Islaamnimadu waa shay qaali ah, waana hibo Ilaahay uu bixiyo. Nicmo ka weyna ma jirto islaamnimada. Nicmo kastaana waa inay miisaankeeda leedahay, dadkuna ay dareemaan nicmo kastaba miisaankeeda inta uu la egyahay. Islaamnimadu waxay ilaalisay kuliyaad la yidhaahdo alkuliyaat alkhamsu ama sittu, oo ay ugu horeydo kuliyada diinka ilaalintiisa, nafsadda, nasabka, caqliga, maalka, cirdiga. Marka haddii kuliyaadkaasu ay ilaalsan yihiin, waana kuliyaad sharaa'icu samaawiya ay ilaalisay, ummaddii ay u ilaalsan yihiin, ay u hagaagsan yihiin, waa ummad adduunyada wanaag ku nool, sidii Ilaahay ugu talagalana ku nool. Hadday ka bayraanna, adduunyadana waxay ku noolaanayaan hooseyn, aakhirana cadaab. Sidaa daraaddeeda marka waxaa waajib ah in la ilaaliyo kuliyaadkaas oo la xifdiyo, qof kastaba inta uu ka qeybgeli karo ama uu ka ilaali karo inuu ka ilaaliyo. Shayaatiinu linsi waljinni mar walba waxay ku dadaalaan, maadaama iyagu ayna mustaqbal aakhiro wanaagsan rajaynayn, dadka kale inuu mustaqbal seego. Waxayna aada ugu dadaalaan oo dadaalkooda oo dhan uu ku egyahay dadka in ay u furaan albaab lagu baabi'iyo ama meel uu ku baaba'o arrinkaas sharaa'icdu ay ilaalisay oo ah alkuliyaat alkhams ama sit. Waxaana natiijada u dambeyda ay tahay calaaqada ay samada la leeyihiin dadkaas iyo rabbigooda inay kala jaraan oo laysugu soo haro adduunyo, kadibna ninkii xoog badan uu inta kale maquuniyo. Kuliyaadkaas mid walba gaarkeeda in looga hadlo ayuu mudan yahay, laakiin hadda waxaan xoogaa ka hadli lahayn waqtigoon ugu gaaban caqliga iyo nasabka. Caqligu waa jawharad Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey bani aadamka oo aysan la haysan xayawaanaadka kale, iyagoo xayawaanaadka kale uu Ilaahay siiyey idraag iyo dareen ay noloshooda ku hagaajiyaan oo wixii wanaag ah nafsadooda maslaxa u ahna ay ku qabsadaan, wixii shar ahna ay uga fogaadaan. Laakiin khaasiyada caqliga Ilaahay insaanka buu siiyey, waana khaasiya ama jawharad muhiim ah ee lagu dareemo ama lagu fahmo ama lagu garto Allah khaaliqu hada alkown. Caqliga waa aaladda lagu garto waxyiga samaawiga, laguna fahmo sharciga. Allah wuxuu ilaaliyey jawhartaas, waxa uuna ka ilaaliyey wax kasta oo jawhartaas wax u dhibi kara oo ah almukhadiraat. Waxyaalaha markaa mukhadiraadka dhammaantood jawharadaas ayay baabi'inayaan oo ay diddi ku yihiin. Waxyaalahaas ha noqdeen wax afka laga cabo ama afka laga cuno ama sanka laga gashado ama xidid lagu duro ama xibin kale lagu duro ama la ismariyo, hab kasta ha loo isticmaalo, dhammaan wixii maandooriye ah sharcigeenu wuxuu u yaqaanaa khamro. Waxaa dhici karta dadka gobolkood saa'il dhala ku jira inay khamrada u yaqaaniin, laakiin aysan u aqoon waxyaalaha kaleeto oo ama afka laga cuno ama hab kale loo isticmaalo khamro. Laakiin sharcigeenu wuxuu khamro u yaqaanaa dhammaan wax kasta oo maandooriye ah. Axaadiidta arrinkaas tilmaamaysana lama koobi karo. Waxaa ka mid ah xadiidka uu wariyay alimaam Axmed min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: kullu muskirin khamrun. Cumuum baa ku jira. Wax kasta oo muskir ah, ama ha noqdo khamrada caadiga ah oo cinabka laga sameeyo ama maado kale laga sameeyo, majaad ha noqdo, mataambuul ha noqdo, ama shar kale ha noqdo oo hadda kadib imaan doonto, kullu shay oo caqliyada wax u dhiba waa khamro luqada sharciga iyo mafhuumka sharciga. Nabigu wuxuu yihi sal ll slam: kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam, waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa mudminuha lam yatub minha lam yashrabha fi laakhira. Ninkii khamrada caba adduunyada ee geeriyooda isagoo arrintaas mudmin ku ah, yacni mulaasim ku ah, Oo aan ka tooba keenin, aakhiro khamradeeda ma cabo. Xadiidka la wariyay alimaam Axmed wuxuu leeyahay: man taraka asalaata sukran arbaca maraat kana xaqan cala Allahi caza wajalla an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qiila: wamaa tiinatu alkhabaal? Qaala: cusaaratu ahli jahannam. Ninkii salaad ka taga caqligiisoo isdhimay afar goor, Ilaahay waxaa xaq ku ah inuu ka waraabiyo wax la yidhaahdo tiinatu lkhabaal. Tiinatu lkhabaal maxaa la yidhaahdaa? Waa dhacaanka iyo dhiigga ka shubma dadka ahlunaarka ah. Waxaa dhici karta markaa waxyaalaha muskiraadka ah markii ay dhibaato u geystaan caqliga oo caqliga ay baabi'iyaan, jaraa-imta ka ratibmaysa inaysan ku koobnaanin caqli ay baabi'iyaan waxyaalaha mukhadiraadka ah ee jaraa-im kaleeto uu usii dhaadhaco qofkii waayey jawharadii Ilaahay uu siiyey oo caqliga ah. Waxa uu wariyey alimaam Ibnu Xabbaan fi saxiixihi min xadiidi Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal slam: ijtanibuu uma alkhabaa'ith. Waxaad ka fogaatiin khabaa'ihta, waxyaalaha xunxun hooyadooda. Sharcigan wuxuu ku magacaaba marka waxyaalaha mukhadiraadka ah inay yihiin hooyada wax kastoo xun, wax kastoo xun bayna dhali karta. Xadiidku wuxuu leeyahay dadkii idinka horreeyey nin ka mid ah ayaa cibaadaysan jiray, dadkana ka fogeeya jiray. Haweeney baa u timid, waxay tiri: haween baa ku yeeraysa guri joogta, waxaana lagaa doonaya markhaati inaad gudato. Haweentii buu soo raacay, gurigii buu yimid. Haweentii markaa guriga joogtay albaabadii bay u xirtay markuu gurigii soo galay. Kadibna waxay ku tiri: markhaati kuguma yeerin, arrin kalaan kugu yeerin, khiyaar baad leedahay tiri. Canugan yarka ah meesha yaal, meeshaan fadhiya dil ama iga sinayso ama khamrada meeshaan taalla cabay tiri. Haddaa mid yeeli weysona waa qayla dhaaminaa, meeshaana lagugu imaanaa, waana fadeexoobaydahay. Wuxuu is yiri amay khamrada u sahlanta wax o dhan. Khamradii markuu ku dhiftay caqligiisii uu isdhimay ayuu yidhi: ii badi khamrada. Waa u badisay, si wanaagsan buu caqligiisii u baaba'ay. Kadib waa iyadii ka kor dhacay, waa fuulay. Kadib canugii yarka u jeestay, madaxu ka jaray. Dhammaan marka intii jaraa-imha usoo bandhigtay oo khiyaarka ay u gelisay ayuu asagu khiyaar la-aan dhammeeyey. Sida daraaddeeda nabigu wuxuu yidhi: fajtanibu alkhamra fainahu wallahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamri fii sadri rajulin abadan, fa yuushiku axaduhumaa yukhriju saaxibah. Ka fogaada khamrada, wallaahi ma kulmaayo iimaanka iyo khamre la idmaano, nin qalbigiisa ku kulmi maayaan, midkood baa midkaas kale saari doona. Waqtiga waa kooban yahay. Qiso dowlad islaami ah ka dhacday ayaa hadda ka hor aan kitaab ka akhriyey. Qisadaas waxay leedahay: nin baa dhintay, wiil yar iyo gabar buu ka tegay iyo hooyadood. Gabadhii waa la guursaday. Wiilkii madrasada ayuu tegtegi jiray. Ciyaal shayaadiin ahoo madrasada jooga ayaa waxay bareen mukhadiraad. Marka hore lacag la-aan baa lagu siiyey, kadib baa la yidhi lacag keen. Barnaamijka ayuu ku tixmay. Subaxiina madrasaduu aadaa, laakiin madrasada ma aado ee meelo kale ayuu tagaa. Galabtiina waa ka yimaada isagoo dhahay madrasadii aan ka imaaday. Kadib markii lacagtii laga dalbay, si qaali ah ayaana looga iibinayay, maadaama jirkiisi uu la qabsadana uu iska celi waayey. Guriga hooyadiis oo agoonley ah wixii oolaa oo maal ah ayuu tartiib tartiib u xadi jiray, ilaa markii dambe dahabkii u oolaay uu xaday oo uu siistay mukhadiraadkii. Habartii waa ka shakiday: war maxay tahay guriga hadba waxbaa ka maqane? Warkama habiir, anuu madarasaan jiraa, mindhaa dada idin yimaada. Kadib habartii waxay aaday gabadhii ay dhashay oo canug yar haysata, gabar yar u dhalatay. Mudday ku maqneed. Muddadii ay ku maqneed ayuu wiilkii wixii guriga yaallay oo dhan xaraashay. Wuxuu soo reebtay hal joodari oo dhinacyada ka guban Inta uu mukhadaraad ku shiday dhinacyada ka guban, intaas baa usoo hortay, caqligiisiina waa isdhimay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa hooyadii u timid. Gurigii bay aragtay, wax yaalla ma laha, hal joodari baa yaalla, dhinac buu ka guban yahay. Shakligii wiilkiisa ma cajab gelin. "War maxaa kugu dhacay?" bay tii. Wuxuu yidhi: "Cawada kala bixi mayne, halkaan soo seexo." Hooyadii waay. "Ma aniga baa ileedahay?" "Haa, adiga wey." Dagaal buu la galaba markiiba, ilaa hooyadii uu dharkii oo dhan ka dhigay. Yaa sameeyey? Almukhadiraat. Habartii iyadoo qawda habeenkii ayay si dirqa uga fakatay gurigii. Kadibna gabadhii gurigeedii bay tagtay iyadoo qaawan. Waxay tiri: "Hooye, ma waalatay?" "Mayay," tiri, "sidaan baa igu dhacday." "Oo maxaa sidaan yeelay?" "Wiilkii aanu dhalnay, wiilkaygii ayaa sidaan yeelay," bay tiri. Gabadhii way ka rumayso weyday. Canugtii yareedoo ay dhashayba intay garabka soo saaratay ayay gurigii kusoo orday. Kadibna gurigay bay ugu timid. Waxay tiri: "War maxaad ahayd? War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi: "Xaajiyada yaroo garabka saaran keen, waa shaqa laga qabanaya." "Ma midaan garabka ii saaran?" "Haa, keen," bay tiri. Waa keenaya, wax yar isug bay tiri. Kushiinkay gashay, midiyay la soo baxday, wadnahay ka geliday, jab. Meeshuu ku dhacay waa ku meyday. Imise jaraa-im baa ka ratibantay meeshaas? Maxaa sababay? Maxaa dhalay? Almukhadiraat. Waalid kasta ha ogaado ilmihiisu ay ku barbaaraan mukhadiraat ama ay daba ordaan mukhadiraat inay dhici karto yowm min alayaam kawaarith noocaas ahu inay la soo gudboonaato, haddii hadda aan wax laga qaban oo qof kastaaba uuna mas-uuliyad iska saarin ilmihiisa iyo mukhadiraadka ay ka daba ordayaan. Haddaan intaas uga baxo qeybta ah alcaqlu, nasabku wuxuu ka mid yahay kuliyaadka khamsada oo ah qof walba nasabkiisu inuu xifdisan yahay oo uu garanayo aabbihii iyo nasabkii aabbihii, waa shay muhiima waayo. Sidaa daraaddeeda, maadaama uu muhiim yahay qofka in nasabkiisu u xifdisan yahay, waxyaalaha nasabka dhaawaca ama halleeya waxaa ka mid ah azina. Sidaa daraaddeeda sharcigeennu wuxuu ka ratibay zinada aqsa alcuquubaat oo bini aadam la mariyo, oo ah qof nool in dhagax lagu dilo hadduu yahay muxsan, haddii kalena si kale loo cuquubeeyo. Sharcigeenna markaa waxaa ka mid ah xikamtiisa, shay hadduu xarimo isaga ma fiiriye, wuxuu fiiriyaa oo uu joojiyaa wasaa-isha ay dhici karto in uu soo gaarsiiyo shaygii muxaramka ah. Sharcigan wuxuu xarimay marka dhammaan wasiilo kasta oo ay dhici karto in ay gaarsiido zino, ha noqoto fiiro, in ajnabi ah inuu haween ajnabi ah fiiriyo cudurdaar la-aan, ama iyadu ay fiirido. Waayo waxaa dhici karta fiiradaas inay ka dhalato albaabkii zinada oo furmay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yagududna min absaarihim. Xikamtu waxay leedahay nadratun faibtisaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un. Dul liqaa yimaadona alkaarith. Fiirada marka maadaama ay noqon karto awal wasiila ee zinada albaabkeeda laga soo galo, sharcigu waa xarimay. Sidaa daraaddeeda fiirada ayuu sharcigu ka soo qaaday inayba zino tahay. Feker qofka inuu ku dhasho inuu zinaysto waa zino. Meel uu isleeyahay zinaad ka helaysaa inuu aado waa zino. Qof ajnabi ka ah inuu salaamo biduuni sabab sharci ah waa zino. Dhammaan intaasoo dhan sharciga zino ka dhig. Xadiidka Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra wuxuu leeyahay: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina yudriku dalika laa maxaala, falcaynaani zinaahuma annadar.
Labada indhood zinadoodu waa fiirada. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhegood zinadoodu waa dhegaysi, wax jinni inuu dhegaysto oo ku saabsan hadal aan sharci ahayn ee dhex mara isaga iyo haweenta. Wallisaan zinaahu alkalaam, hadalka dhex marahaya labada qofood oo calaaqa mashbuuha oo ay dhex mari doonto, hadalkaasuna waa zino. Walyaddu zinaaha albatshu, taabashada weeyaan, gacanta taabashadeedu zino. Waarijlu zinaaha alkhutaa, lugta zinadeedu waa inuu tallaab qaadaa meel uu ka malaynayo shar. Waalqalbu yahwaa wayatamanaa, qalbigu arrinkaas waa jecelyahay waana tamaniya waana zino. Wa yusadiqu dalika alfarju wayukadibuhu. Isbarfuuninta ayuu sharcigu ka soo qaaday haweenta isbarfuuninta inay zino tahay, isbarfuunintu oo bannaanka usoo baxda. Waxa uu wariyey Axmed min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala rasul sl slam: ayuma imra'atin istactarat, haween kasta oo isbarafuunida, uma marat cala qowm, kadibna bannaanka intay usoo baxdo niman dhex marta, liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, zaaniya waay. Waxaan loo ogolayn haddii xitaa barafuun ay ismarido inay xitaa salaadii soo ado ama masaajidka ay ka qayb gasho jamacadiisa. Waxuu wariyey Axmed min xadiidi Abi Hurayrata: ayuma imra'atin asaabat bakhuuran falaa tashhad macana alcishaa alaakhira. Waxaa ka mid ah asbaabaha sharcigu u joojiyey oo dhici karto inay noqoto asbaab zino, khalwada. Waxa uu wariyey alimaam Axmed min xadiid Cumar radia allahu canhu: laa yakhluwana rajulu bimra'atin faina ashaytaana haalithuhuma. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu ilaaliyo nasabka xiddada. Haddii qof uu haween qabay ee uu furo, ilaa la hubsado raximkeedu inuu nadiif noqday, ninkii hore calaaqadiisii qof kale ma guursan karo. Haddii uu ka dhinto, ilaa laga hubsado raximka calaaqadii ninkii hore oo dhintay uula lahaa inuu ka baxo meesha, ma guursan karto. Intaasuna waxay ka mid tahay ilaalinta raximka iyo nasabka dhowritaankiisa. Zamankan markaa sharta soo korortay oo zinadiisay u socotay oo loo tadwiirinaya ay gaartay fadaa'ix ummadihii naga soo horreeyey aan maskaxdooda kusoo dhicin, waxaa ka mid ah bunuuku zina, bunuukulmani, bunuuku zina. Waa manidii baa bunuuk loo sameeyey. Nin walbaa mani buu iska qaadahaya, bangiguu geynaya, waa iibsanaya, jeebka ku ridanaya, meela lagu haynaya, haweenta imataa lagu shubaya. Adduunyay ka jirta. Waxaa ka mid ah shirkaat libeyci alarxaam wa ta'jiiriha. Xaaladdii waxay soo gaartay rixim haween in la iibiyo. Halkan baa ku dhegaystay haween Soomaaliyeed oo qalabka lagu hadlo ku hadlaysa oo dhehaysa: haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu yeerayaa tijaaro sahlan oo ah maadaama dhowr canug ay dhashay, dhowrkeeda canug say mustaqbal wanaagsan u gaaraan inay raximkooda iibsadaan, anaana tusinaya meesha lagu iibiyo, lacag aada iyo aada u badan oo ilmaheeda daryeelaysa oo mustaqbalkooda hagaajinaysa ayaana lagu helahayaa, ilaa $200,000 ayaa lagu iibiyey, aniguna waa iibsaday bay leedahay. Haween Soomaaliyada saas u hadlaysa. Ta'jiir baa jira, ta'jiir alarxaam, sharikaat libeyci alxayawaanaat almanawiya walbuyeydaat, haweenka ukumahooda iyo xayawaanaadka manawiga sharikaad iibiya baa jira. Dhammaan marka waa dacaaro cusub iyo hab cusub oo zina ah oo ummadihii naga horreeyba ayna aqoon. Dadka muslimiinta markaa waxaa waajib ku ah, maadaama hujuum aada iyo aada u foolxun uu jiro oo dadka muslimiinta ah aan meelna looga tegayn inay u badbaado, qof walba inuu noqdo xasiibu nafsihi, wixii mas-uul sheegta ama mas-uul ah ee awood leh inay arrinkaas waajibkooda ka gutaan. Ciddii beec mushtar ku keenta waxyaalahaas mukhadaraadkaana in mar walba la xusiisiyo inay kula jirto Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa ay xarbi kula jirto oo ay doonahayaan inay ka qayb galaan shayaadiinta insiga iyo jinniga ee arrimaha aada iyo aada u foosha xun fidinaysa. Waqti waa iga dhammaadan u malaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi waslm.